Oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan leh Israa'iil uu tegayo, heshiisyo waaweyna halkaa ku soo saxeexayo, iyada oo uu madaxweynuhu sheegay Israa'iil in cirka oo keliya uu ka xiga imika, sida ugu dhaqsaha badanna halkaasi uu ku caga dhigan doono. Sidoo kale waraysi uu bixiyey madaxweyne Ciro ayaa waxa uu caawa ku sheegay in ay Israa'iil tiknolojiyada casriga ah ee horumarsan ay u soo dhoofin doonto Somaliland, sida oo kalena ay wixii khayraad macdan ah ee ay Somaliland ku dihin ay Israa'iil u dhoofin doonaan, labada dalna ay danahooda isdhaafsan doonaan. Sidoo kale waxaa hadda iyaguna markaasi diyaargalooway oo markaasi la diyaariyey wadamo hadda tiradooda lagu qiyaasay ilaa shan dal, kuwaasi oo markaasi hadda wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israa'iil Gideon Saar uu caawa la kulmay. Wadamadaasi oo ah saaxiib dhow oo Israa'iil ay leedahay, kaasi oo markaasi uu fariin uu soo qoray markaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku sheegay in guulo waaweyn oo taariikhiya ay hadda soo hoynayaan oo ay soo bandhigi doonaan. Wadamadaasi oo hadda ka qayb qaadan doona aqoonsiga Somaliland waxaa ka mid ah Argentina, Paraguay, Ecuador iyo sidoo kale Maraykanka laftarkiisa. Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale waxaa hadda Turkiga lagu tilmaamay inuu waalidii ugu dambeysay garaacayo, iyadoo oo markaasi uu hadda jiif iyo joogba doogay diiday ninkii Erdogan ahaa khayraanka iyo macdanta iyo shidaalka iyo markaasi dhulka istaraatiijiga Somaliland leedahayna uu markaa hore u niyeystay inuu hantiya isagu iska leeyahay ay tahay, oo ilaa hadda uu ku doodayo markaa inuu xaq u leeyahay. Haddaba dadka reer Somaliland ayaa hadda waxa ay bilaabeen olole xoogan oo ka dhana Turkiga, kaasi oo lagu baaqayo xukuumadda Somaliland in ay gebi ahaanba erido safaaradda oo Turkigu ku leeyahay ama qasuliyadda ay ku leeyihiin Turkigu caasimadda Somaliland ee Hargeysa, xafiiskaasi oo lagu tilmaamay mid jaajuusnimo iyo basaasid halkaasi uga furan Turkiga oo uu ku hagaardaameynayo Somaliland. Sidoo kale ku caanbaxay isku dirka iyo munaafaqada iyo qabyaaladda iyo markaa in dadka reer Somaliland loo kala qaybiyo qabiil qabiil iyo markaasi munaafaqadaasi hore ugu soo shaqayn jirtay xafiiska qusulka ah. Sidoo kale haddana hawshaasi uu ku howlan yahay. Markaa waxa ay marka ololo xoogan oo dadka reer Somaliland ay ka wadaan baraha bulshada ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland in ay sida ugu dhaqsaha badan leh cawda u jarto, albaabadana iskugu dhufato qunsuliyadda Turkiga. Waxaa kale oo markaa hadda jirta in ay marka la eego aqoonsiga Somaliland ee markaasi hadda ay dowladda Israa'iil siisay, dowlado kalena hadda ay soo socdaan. Waxaa hadda sidoo kale Somaliland loo soo jeediyay inay magaca Soomaaliba iska bedelaan. Waxaa loo bixinayaabaa layidhi magac cusub oo la yidhaahdo Microbia, magacaasi oo ah magac Greegii hore u yaqaaneen dhulka Somaliland, kaasi oo ah ilbaxnimooyinkii ugu horreeyey ee markaasi ka jiray caalamka, oo markaa Griigii hore ayaa magaca Somaliland ugu yeeri jiray Microbia. Magacaasi ayaa hadda in dib boodhka looga jafo ololo xoogan hadda loogu jira, kaasi oo loogu baaqay xukuumadda Somaliland inay hirgeliso magaca Microbia. Haddaba adiga maxay kula tahay? Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Hore ayaa loo yidhi fiintu waxay kasii qaylidaa roobka di'i doona. Ninkii Erdogan ahaa ayaa fiintii noqday hadda oo jiif iyo joogba karila, kaasi oo hadda meehanaabaya Bariga Dhexe. Sacuudiga ayuu ka dul calaacalayay habeen hore, isla caawana wuxuu ka dul barooranayay Masar, kaasi oo markaa uu hadda ku baaqayo wax loogu yeedhay in islaam ururin, kaasi oo hadda kaarkii islaamnimada iyo howlahaasi ayuu la soo baxay Erdogan oo u ooyaya. Hadda islaamnimo kama aha oo markaa Israa'iil inuu dagaal kuu jiro iska dhigaya, laakiin dalkiisu waa dalkii ugu horreeyey ee Israa'iil aqoonsaday 1900 iyo dhowr iyo afartankii, 49-kii meelahaasi. Ilaa haddana xidhiirka Israa'iil mar walba uu sii cusboonaysiiyaa, saaxiib dhow ayuu la leeyahay cilaaqaad. Laakiinse munaafiqnimada Turkiga ayaa hadda lasoo bandhigay. Wadamada muslimiinta wuxuu iskaga dhigayaa markaa nin Israa'iil neceb, dhinacna saaxiib buu kala yahay.
Laakiin dagaalka uu hadda jiif iyo joog kari waayey ayaa waxau kula jiraa in Somaliland ay noqoto qaran madax bannaan, kaasi oo markaasi caalamka qaramada ka mid ah oo sideeda u talshata oo dal madax bannaan ah inay noqoto ayuu diidaya. Waxaanu hore iskaga niyeystay in khayraadka iyo nimcada iyo batroolka Somaliland hanti isagu ay iska leedahay ay tahay, oo uu markaa kaadhka islaamnimada intuu soo xoqdo uu halkaa ka jaqi doono ayuu iska niyeystay. Siduu Xamarba hadda ku haysto 90% shidaalka iyo khayraadka markaasi dhinaca ku dihiin dee Soomaaliya, Xasan Sheekh baa u saxeexay oo markaa halkaasuu ka jaqaa. Markaa Somalilandna uu xuslaa waa mid kuu taalo jaqi doontid. Markaasi taasi ayaa hadda laf dhuun gashay ku noqotay aqoonsiga Somaliland markaasi Israel ay ka heshay. Haddaba guulaha isdaba joogga ah ee hadda markaasi ay gaadhayso xukuumadda Somaliland ayaa hadda waxa ay sii qaateen momentum amaba markaasi mid hadda sii afarshibaarantay ayay noqotay. Wadamo horleh ayaana hadda isku diyaariyey aqoonsiga Somaliland inay ka qayb qaataan. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israa'iil Gideon Saar oo caawa la kulmay wadamo saaxiib dhow la ah markaasi Israa'iil, kuwaasi oo markaa hadda uu ku sheegay inay wacdaro xoogan hadda soo bandhigi doonaan, taasi oo dhulgariir siyaasadeed hadda sababi doonta. Wadamadan ayaa waxay yihiin wadamo qalad iyo sax iyo si walba garab taagan Israa'iil oo saaxiib dhowla ah. Waxaa ka mid ah Argentina, waxaa ka mid ah Uruguay, waxaa ka mid ah Ecuador iyo sida oo kale Maraykanka. Sawir uu la soo galay markaasi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil madaxda wadamadaasi ayaa waxau ku sheegay in ay markaasi dhulgariir siyaasadeed soo wadaan. Sida oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo markaa wargeysyada iyo mogtay wararka qolyaha warawareeya ee markaa kasoo baxa Bariga Dhexe waraysi siinayay ayaa waxa uu sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan leh ku tegi doono booqashada Israa'iil. Waxaana uu markaas sheegay in Israa'iil heshiisyo ballaaran oo xagga markaasi macdanta ah ay la geli doonaan, oo technologyga casriga Israa'iil samaysana loo soo dhoofin doono Somaliland. Sidoo kale khayraadka iyo macdanta ku dihin Somalilandna loo dhoofin doono markaasi Israa'iil, technologygana ay markaas si wada jir uga wada faa'iideysan doonaan. Waxaanu sidoo kale sababay sheegay in ay keeni doonto booqashadiisu guul taariikhiya iyo markaa labada dal oo hadda soo bandhigi doono wacdaro siyaasadeed oo hor leh. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa markuu shirweynahan soo gabagaboobo World Government Summit in laga yaabo madaxweynuhu inuu u dhaqaajiyo dhinaca iyo Israa'iil. Waxaanay wararka qaarkood oo markaa dadka u kuurgala siyaasadda Geeska Afrika ay sheegayaan in madaxweynuhu doonayo, madaxweyne Cabdiraxmaan Cire weeyaane, in uu markaasi guulo siyaasadeed gaadho inta ka horeysa bisha Rabadaan ee imika soo fool leh, taasoo bilaabmi doonta 18-ka bishan aan ku jirnay February. Haddaba labadan wiig ee hadhay ayaa waxay noqon doonaan laba wiig oo markaa xasaasi ah, kaasi oo wacdara ay dhigi doonto Somaliland. Bisha Ramadaanna ay noqon doonto mid layska nasto oo markaasi la soomo oo xaggii cibaadada loo jeesto. Waxaana hadda la sugayaa guulaha waaweyn iyo markaasi dhulgariirka siyaasadeed ee wufuudda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ku kala bixinayaan wadamada caalamka. Barnaamijkii intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.